Xogaha laga helaya xaydaabka Xalane oo ay ka socdaan kulan u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda aragtida madaxweynaha muddo-dhaafka ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol ay si gooni ah uga qaybgalayaan wadahadallada doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Wadahadalladan oo ay garwadeen ka yihiin dowladaha Turkiga iyo qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa muddo 2 maalmood ah u socon doona guddiyo matalaya dhinacyada kala duwan. Qodobka ugu weyn ee laga doodaya ayaa ah sidii dalka looga qaban lahaa doorasho guud oo la isku raacsan yahay. Wararku waxay sheegayaan in Golaha Mustaqbalka ay soo bandhigeen qorshe doorasho oo toos ah oo ku salaysan nidaamka 4.5, halka xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wato hindise doorasho oo ka duwan nidaamka qof iyo cod ee ay dowladda federaalka Soomaaliya haatan riixayso. Weli lama oga heshiiska kama dambayska ah ee kasoo bixi doona kulamadan, hase yeeshee natiijooyinkooda ayaa la filayaa inay door weyn ku yeelato jihada siyaasadeed iyo doorashooyinka Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.